Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa marka u horeysa dagaalka ka socda Gudhaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dagaalka lagu qaaday ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe shaqo aan tiisa ahayn buu hayey, Xasanna shaqo tiisa aan ahayn buu hayey, laakiin Axmed Xasan maanta wuxuu hayaa shaqadiisii buu hayaa, shaqadiisii ayuu hayaa. Shalay shaqadiisa ma hayin, laakiin Axmed shaqadiisa ma hayo. Xasan maanta shaqadiisuu hayaa. Waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa 4.5 iyo maamul goboleed in ummadda Soomaaliyeed laga tirtiro. 100% baan soo dhaweynayaa. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like-ta saara, like-ta saara. Soomaaliya waxa ragaadiyey waa 4.5, qabyaalad iyo maamul goboleed. Hadduu soo baxay wiil ama soo daahiray wiil maanta tirtiri kara ama baabi'in kara, qof walboo Soomaaliya waxaa qasab ku ah inuu taageero ama garab istaago Xasan. Xasan, fariintan iga gaarsiiya. Xasanow, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ku taageeraya, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Haddaad afartan nin ee Soomaaliya kala googoosatay, Soomaaliya cadaabtay, haddaad gacanta u qaaddo, wallaahi Soomaali baa ku taageeraysa, oo bilaahi oo tallaahi Soomaaliya oo dhan baa ku taageeraysa oo Ilaahay ugu ogyahay. Haddaad maamul goboleed tirto, haddaad 4.5 tirto, Soomaaliya oo dhan baa ku taageeraysa. Ha u kala reebin waa Hawiye iyo waa Daarood. Inta la yaqaan ee ummadda Soomaaliyeed ragaadisay ee baabi'isay, labadanna ku dar. Anaa runta kuu sheegaa, labadaanna ku dar, labadan ku dar. Waxay ka xun yihiin Axmed Madoobe iyo nimanka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo, ii sheega odagan magaciisa, Shariif la soo ganay iyo Axmed Madoobe. Waxay ka xun yihiin Cabdulaahi Dheere, ninka la yidhaahdo qawaariijkan, ninka la yidhaahdo, ii sheega, Cali Dheere. Wallaahi iyagaa ka xun, oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay iyagaa ka xun. Xasanow, haddii Ilaahay xaqa ku tusay, 5 sano annagaa ku siinaynaa, shacabka Soomaaliyeed baa kuugu daraya. Haddaad ku dhaqaaqdo Muqdisho kuwa jooga iyo Axmed Madoobe iyo cid walba oo maamul goboleed madaxweynaan ahay leh, haddaad ka hor istaagtood madaxa ka jibiso, wallaahi Soomaali baa ku taageeraysa, oo bilaahi oo tallaahi. Rag anigu waa iska reebay. Number one aniga Xasan taageeraya, number kow anaa Xasanoo kusoo garab istaagaya, adduunka kuugu nacbahay. Laakiin maanta haddaad garatay oo Ilaahay ku garadsiiyey waxay aad laba muddo xileed garan weysay, Ilaahay hadduu ku garadsiiyey oo aad Axmed ka bilowday, Axmed dabartir, Axmed qabo, soo qabo, Axmed soo qabo. Taladu shalay ku dhaaftay, shalay ku dhaaftay markaad haysatay ciidankii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaaga tegey oo cudud malatari iyo xoog iyo awood leh, kuwii Eritreeya marka lagu daro aad dalkoo dhan ku qabsan kartay, ay kuu sheegeen baabi'i ku yidhaahdeen oo aad ka yeeshay. Maanta maxaad ciirsatay intii yarayd ee ka hadhay ciidankii aad baabi'isay ee qaranka Soomaaliyeed? Intii yarayd ee ka hadhay waa intii intaad maanta ku fakatay. Hadday dhammaystirnaan lahaayeen kulligood, maamul goboleed walba sankaad ka saari lahayd, same time baad wada qaban lahayd. Nacal shaglag, nacal shaglag. Maxaad dowladnimo ka taqaanaa iyo maxaad ciidan ka taqaanaa? Maxaad ciidan ka taqaanaa? Maanta waxaad ku fakatay waa intii yarayd ee hambada ahayd ee aad ka soo reebtay ciidankii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaaga tegey. Alla nacalla akhlaaqdaada ku yaalla, akhlaaq xumida. Maantaad garatay se, maantaad garatay. Weli Weli waxay leedahay caymay leedahay, weli waa dagaalami kartaa. Soomaali baa ku garab taagan oo wallaahiya oo share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, aad u share gareeya, like-ta saara. Meeshay Soomaaliya la'dahay, adigu ama qabiil ku taageer ama iska dhaafe ama qawaariij ahaan ku taageere, anigu runtaan kuu sheegayaay, meesha ay Soomaaliya beeshay oo dhibaatadu ka taagan tahay waa afar nin oo reero madaxweyneyaal u ah, inta kale ku hoos noolna ay ku dulman yihiin. Xasanow, gacantaan kuu taagay anigu. Haddaad u dhaqaaq, sorry, haddaad caawa haddaad u dhaqaaqday Axmed, ha uga soo dhibcinin, ha uga soo jimcinin, bartaa kaga hay. Kuwa kalena warniya waxaad noqotaa midna dile afarna u dhaarta noqo. Xasanow, wax allaale iyo waxaad awood heli karto, hadday Turki tahay iyo hadday Masarta aad soo wada tahayba, maamul goboleedyada gee. Ka bood Shabaab, ka bood Shabaab. Waxa haya ee gacmaha ku haya ee nafta u dheeraynaya waa kuwa maamul goboleedyada jooga iyo kuwa Muqdisho jooga. Kanaa ka mid ah, kanaa ka mid ah, kuwa kale hotel Jaxiimo ku jiray. War anigu mid mid kuugu sheegi maayo, kulligood waa taqaanaa, kulligood waa taqaanaa. Nimanka soo afjar, Xasanow, soo afjar khawaariij, soo afjar iyo khawaariij la dhuumatada daaha gadaasheeda ku jirta soo afjar. Waar qabiilkaa doonto ahaw, reerkaa doonto ka soo jeed, haddii maanta 4.5 iyo maamul goboleed Xasan uu u gacan qaaday, waa soo dhaweynaynaa. Wallaahi waa soo dhaweynaynaa, oo bilaahi waa soo dhaweynaynaa, oo tallaahi waa soo dhaweynaynaa. Ha noqdo maamul goboleedkii ugu horreeyey ee aad madaxa ka jebiso oo aad madaxweyne kusheegiisa soo qabato oo aad xabsiga soo dhigto oo aad cadaaladda soo hor istaagiso. Dabalabixid iyo baqbaq iyo 4 sannadoodaan kula shaqayhaa, kabacdi dabadaan kuula baxaa, anaa kursiga kaaga dambaynaya. Madaxweyne, soo afjar, soo afjar ninkii ku socday ee dhammayn lahaa ee kala jari lahaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adaa lugaha ku dhegay. Maantay hadda adiga kaa rabtaa, aday kaa rabtaa Axmed inaad soo daba jarto, Axmed inaad ummadda Soomaaliyeed ka qabato. Reer Gedo waxaan leeyahay, reer Gedo waxaan leeyahay, war reer Gedow, dulmigii Xasan idiin geystay iyo ciidankou idinka kaxeeyey xaqu maanta ma soo celiyey? Soo dhaweeya, soo dhaweeya, aada u soo dhaweeya maanta. War maanta soo dhaweeya ciidamada dowladda federaalka ah dhammaantood, ku soo dhaweeya gobolka Gedo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Al-Shabaab waxaa idinkaga xun Axmed. Axmed baa idinkaga xun, waxna idinma ogola. Reer Gedo waxaan leeyahay, maantaa idin yimid nasrigii, maantaad talin kartaan, maantaad awood leedihiin, ku dhaqaaqa. Axmed ha la yska qabto, Axmed ha la yska qabto, war Axmed ha la qabto. Kuwa kale maamul goboleedyada joogana ha la qabto, kuwa Muqdisho joogana ha la qabto. Aniga waa iga talo. Wallaahi Soomaaliya markaasay abda dhalaysaa, wallaahi Soomaaliya markaasay fiicnaanaysaa, wallaahi Soomaaliya markaasay heshiinaysaa, wallaahi Soomaaliya markaasay isu imaanaysaa. Qabyaalad iyo qacqac iyo haddaad ku taageerto oo adiga nin reerkiina uu madaxweyne yahay, waxna aadan ku qabin, shacabka Soomaaliyeedna uu dhibaato iyo kansar ku yahay, inaad diiddo in lagaa qabto, war waa kuu dulinimo. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, barta aad ka haysa ka wad, caawaba qabso Kismaayo. Wallaahi baan lagaa hor istaagi karin, iyo bilaahi iyo tallaahi. Afartan nin ee qabyaaladda ku taageeraysana markay runta arkaan, runta markay arkaan, iyagaa ooyi doona. Oday dhaqameed ha u joojinin. Oday dhaqameedyo waxaan maqlayay leh Kismaayo Axmed Madoobe lama taaban karo, Axmed Madoobe waa xaq, dagaal baa la curinayaa. Soomaaliya dagaal ma hurto. Waxba yaan la xeerinin, waxba yaan gadaal la fiirinin.
Waqti sooma socdo inuu dhammaado moogiye. Soomaaliya dagaal ma hurto. Nimankaan ma xishoodaan, ma xishoodaan. Ummadda Soomaaliyeedna kama xishoodaan, ummadda Soomaaliyeedna kama xishoodaan. Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasanow, hoostaaday ku jiraan. Ninka aad hadda la dagaalamaysana waa u hambaliyeeyeen. Nin allaala iyo ninkii Axmed u hambaliyeeyey ee magaalada Muqdisho jooga, madaxa ka goo, kurka ka goo, intaa unuunkaa tar. Wax allaaliya waxaad awood leedahay u isticmaal. Kanaa Hawiya iyo kanaa Daarooda iyo kanaa Isaaqa iyo kanaa Dira iyo kanaa Raxanweyne iyo ha ku meeraysan. Mid ha kuu ahaadaan, mid ha kuu ahaadaan. Dhammaantood waa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, waa sharta ummadda Soomaaliyeed. Haddaadan middaa fahansanayn, war aday kuu taallaa, meeshaad doonta ka bax. Laakiin anigu cid bilaa-aadan oo Ilaahay abuurtay oo aan ka baqaa ma jirto. Rabbi baan ka baqaa. Xaqiiqadanna kuu sheegayaa, Soomaaliya waxaa ragaadiyey oo baabi'iyey maamul goboleed iyo milkiilayaasha siyaasadda Soomaaliya. War Maxamed Siyaad Barre 21 sanaan ka diiday. 30 30 sanay ku socdaan kuraasta inay ku fadhiyaan. Maxaan ku dagaalamay? Maxaan dowladdeydii sharafta lahayd ku riday? Haddii Axmed Madoobe 25 sano kursi iigu fadhinayo, sababtaan ku riday maxay tahay? Xasanow, wax kale xaggaa iska dhig. 5 sano, 10 sano, war king baanu kaa dhigaynaa, king, haddaad dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka qabato waxa ragaadiyey kuwan. Waa Hawiye ha u fiirinin, Daarood ha u fiirinin, Dir ha u fiirinin, Gaaljecel ha u fiirinin, eeyay dhalay ha u fiirinin. Kurka kagoo odaygii quuq yidhaahdee hadlana ku dar. Horgallada dalka Soomaaliya ka qabo, madaxweyne, ka qabo, ka qabo horgallada shisheeyaha dalka iyo dadka ka qabo. Axmed ka bilow, anaa kugu soo dhaweynaya. Lafta Gareen ku xuji, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ku xuji, Guudlaawe ku xuji. Runtaan kuu sheegaa, waxaad ku xujisaa markaa ninka la yidhaahdo Qoorqoor, waxaad ku xujisaa ninka la yidhaahdo Dani, waxaad ku xujisaa ninka la yidhaahdo Ciro. Kulligood soo wada qabo, kulligood soo wada qabo. Ciidan dhiso, ku dagaalan. Hal sano oo dalkan iyo dadkan kuu hartay iyo bar, madaxweyne, wax la yidhaahdo doorasho xagga iska dhig. You are the leader of the country. Xagga dhig wax doorasho la yidhaahdo, iska celi dalka, sifee khawaariijta iyo khawaariijta kuwa daaha gadaashiisa u taagan. Madaxweyne, qoorta ka soo wada qabo. Axmed ka bilow. Soomaalidu waxay tirahdaa, "Weysha biree dibigu ha quustee, weysha biree dibigu ha quustee." Axmed Madoobe madaxa ka goo, biree, kuwa kale ha quustaan. Runta iyo xaqiiqada kaala hadlaya, yaan la is indha tirin. Waxa dalkeenna iyo dadkeenna nabadda u diiday oo sharafka iyo karaamada iyo cirdiga inoo diiday waa maamul goboleed iyo 4.5 iyo nin siyaasadda saamilayda siyaasadda la baxay unbaa dalkeenna ragaadiyey. Shacabka Soomaaliyeedu waa isjeceshiin. Waxaa idin dhex taagan waa nimankan orgoblayaasha ah ee midi Shabaab yahay, ee midi milkiile siyaasadeed yahay, ee midi yahay madaxweyne, ee midi yahay 4.5, ee midi yahay maamul goboleed. Waxa ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey waa qurunkan, qurunkan qurunku dhalay. Madaxweynaha hadduu midaa samaynayo, aan garab istaagno. Madaxweyne, doorasho ilow, xagga iska dhig dagaal. Haddii meel hebel la taabto waa la dagaalamayaa, shacabkaa babaaya. Ma shacab baa dhaqan? Ma shacab baa loo naxaa? Ma shacab baa loo turaa? Ma shacab baa dalkoodii iyo dadkoodii ku nool? Ma shacab baa sharaf ku nool? Ha la dhinto. Haddii la dhintaa waxaa soo baxaya xaqiiqada iyo runta. Nimankan ku dhex gabanaya haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed, war wixii dhimanayaa ha dhintaane, dalka iyo dadka ha laga qabto. Ummadda Soomaaliyeed ha laga dhiciyo. Ummadda Soomaaliyeed horay u soconaysaa. Marka la dagaalamo oo la isbi'iyo, markaasay Soomaaliya nabad dhalaysaa. Halkaa waxaan rabaa inaan fariin uga diro reer Khaatumo oo aan idhaahdo Ceerigaabo waxa ka dhacaya waa qalad.
Idinkaana gacmaha is saartay. Reer Khaatumow, sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Hartiyow, idinkaa gacmaha is saartay. Anigu maalintii Ciro la doortay ayaan waxaan idin idhi, laba ey u kala hambalyayn maayo, laba dameer u kala hambalyayn maayo. Ciro iyo Muuse waa isku mid. Ciro iyo Muuse, war waa isku mid, waa laba ey. Waxa ay ka midaysan yihiin waxaa ka jirta Daarood nacayb iyo dhul Daarood inay haystaan iyo Soomaali nacayb iyo goosasho. Hartiyow, waan idinla hadlay, horaan idinkugu sheegay. Dad dabaaldegayaan arkay oo u dabaaldegaya Ciro. Waxaad u dabaaldegayseen halaag iyo dhibaato. War Ciro iyo Muuse waa isku mid. Adna Daahir iyo Faysal Cali Waraaba waa isku mid. Cunuga saqiirka iyo odayga kabiirka ah waa isku mid. Gabadha iyo habartu waa isku mid. Iyo door istaaga, awood Ilaahay waa idin siiyey. Magaalada la yidhaahda Ceerigaabo gacanta kusoo dhiga. Idinkiibaa waxaad raadinaysaan dhul aad Khaatumo ku darsataan oo Khaatumo lagu dhammaystiro. Kiinina waa maqan yahay, kaad xaq u lahaydeenna waa maqan yahay. Hadday sii maqnaato Ceerigaabo ama wiil dambe ama gabar dambe oo Hartiya lagu dilo, war Hartiya waxba ma tihiina, kala dhammaada. Runtaan idiin sheegaya aniga, xaqiiqadan idinkala hadlaya, runtaan idiin hadlayaa. Bilaash baa dagaalka u joojiseen. Dagaalku maalintuu Laascaanood ka bilowday, Isaaq in Burco lagu soo xidhay waa dhacday oo waad naxariisateen. Qoftuna inay naxariisato Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku faralaya. Maanta Isaaq la kari maayo. Waxa Soomaaliya dhibaatada ku haya ee sharta ku ah, war waa Iidoor. Hartiyow, Iidoor gacan nabi ninkii doonow gacantaa ha samaato. Iidoor gacan Daarood ha loo qaado, hana la saaro, Ceerigaaba ha laga saaro, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha laga nadiifiyo. War dhulka koogaa ku darsada, dhulka koogaa Burco taga, Burco. Iidoor markaasuu idab dhalayaa, Iidoor markaasuu akhlaaq yeelanayaa, Iidoor markaasaa laga ammaan helayaa. Iidoor hadalkaama dhiciyo, Iidoor xishoodkaama dhiciyo. Qofka Daaroodkaa ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan iyo Harti baan u sheegaya, uu roonaan doonaa Ciraa Soomaalinimada soo xiga. Ey waaye, ey koorla waaye, waa daalin Ilaahay ka furtay. Waxa xukuntaba islaantan fircoonadda ah, islaantan xamaalatil xabdab ee la yidhaahdo, ii sheega, Adna Aadan gaasha ah ee mushrikadda ah ayaa xukunta iyaga dhanba. Waxaan leeyahay marka nimanka la yidhaahdo Harti ama Daarood, waxaan leeyahay gabdhihiina dhiigooda lagu daadinayo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, waar istaaga, fadhiga ka kaca. Jihaadkii hadduu kow yahay, Isaaq isagaa bilaabay. Qof bini aadana oo istaajin karta qalasyada iyo jamaahiirta, ama suldaan ha noqoto ama ugaas ha noqoto ama garaad ha noqoto ama isin ha noqoto, qof jooji karta male. Isaaqu marna taartaa, marna dabartaa ayaad ku tashanaysaa. Laga bilaabo saacadan wax naxariis la yidhaahdo way soo dhammaanaysaa. Dagaal waa dagaal. Xasan Sheekh Maxamuud baan usoo noqonaya. Xasanow, waa ku taageeraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kugu taageerayaa inaad Axmed Madoobe soo qabato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad Axmed soo qabato. Sababtu waxay tahay, Axmed wuxuu halkaa u fadhiyaa waa dabadhalifnimo. Shabaabka Bu'aale ku jirana waa Axmed, shabaabka Bu'aale ku jiraana waa Axmed, Axmedna waa shabaab. Runta iyo xaqiiqada kuu sheegaa, wuu isku ilaaliyaa meesha dagaalku ka socdo iyo Kismaayo. Ninka aan baabuur inta qaata aan dhulka mari karin ee badda soo maraya, tabar uu hayo ma lehee, wuxuu joogaa un waa Kismaaye. Qofka Soomaaliga ee Kismaayo ku jirow, haddaba ka bax, hadda ka bax, ka guur. Xasanna waxaan leeyahay dagaalka ha joojin, ha joojinin, ku soo soco. Axmed soo qabo, Sheekh Cali Dheere soo qabo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo qabo, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif qabo. In allaaliya intii hotel Jasiire kula joogtay, ama xil hadda ha kuu hayo ama bannaanka ha ka joogay, dhakada ka soo qabo, xir soo wada xir dhammaantood.
Dhammaantood soo wada xir. Kuwa mindiyaha kuu soo sifaysanaya ee magaalada Muqdisho jooga ee 13-kii marka adiga lagaa jaro 12-kii Hawiye, madaxweyne, dhegta ka soo wada qabo. Axmed Madoobe dhegta ka soo qabo. Daalimiinta oo dhan dhegta ka soo wada qabo. Madaxweyne, dhegta ka soo qabo. Wallaahi Soomaaliya ku taageeraysa, iyo bilaahi iyo tallaahi, qof walba oo Soomaaliya oo dunida ku nool madaxweyne ku leeyahay. Madaxweyne, kursiga been baad ku fuushay, qabyaalad baad ku fuushay, bahaabahaa baad ku fuushay, laakiin waxaa la yidhi gabar run been baa lagu gurigeeyaa, runna waa lagu dhaqaa. Been baad nagu gurigeysaye, madaxweyne, runta nagu dhaq. Madaxweyne, runta nagu dhaq. Axmed Madoobe iyo adiga, Axmed Madoobe iyo dowlad kaa dambaysa yay tirsanin, yay wada sheekaysanin. Axmed ka qaad kursiga. Axmed xoog ma ogiye wax kale wax kuma laha. Ana hatirta kuu sheegay, Axmed xoog ma ogiye xeelad wax kuma leh. Axmed muslimnimo wax kuma leh. Axmed soomaalinimo waxba kuma lahan. Weligiina halkaasuu fadhinayaa. Dadka Jubbalandna weligood saasay u dhibaataysanayaan, oy u hoogayaan, oy u ba'ayaan. Madaxweyne, dalka iyo dadka Axmed dhaafi, Sheekh Shariif dhaafi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhaafi, kuwii Hotel Jaxiime kugula jiray dhaafi. Qabiil iyo qabyaalad ha u fiirinin, waa Hawiye ha u fiirinin, waa Daarood ha u fiirinin, waa Isaaq ha u fiirinin, waa Raxanweyn ha u fiirinin. Madaxa ka wada go, madaxa ka wada jar baasha, sin sin. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed markaasay ku raacayaan. Caawa ka bilow kuwa Muqdisho joogana, nacallaa hooyadood ku yaal. Kuwa Muqdisho jooga caawa ka bilow inuu inta Kismaayo ka soo cararo, Xamar ka dhex booraq booraqleeyo, berri toolana Kismaayo u cararo, Axmed Hoose, Axmed Madoobe xiniyaha u leefleefo. Way soo dhammaatay, madaxweyne. Laba wajiilayaasha dalka iyo dadka Soomaaliyeed gubay ee marna Axmed u ordaya, marna Muqdisho u soo ordaya, unuunka ka wada guub. Ninna ha u turin. Maamul goboleed tirtir. Kismaayo caasimadda saddexaad ee dalka Soomaaliya ha noqoto, gobernatoorana u samee. No more madaxweyne. Madaxweyne adiga ha ahaado. Madaxweyne, madaxweyne adiga bis ha ahaato. Axmed markaad halkaa ka goyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan nin dambe madaxweyne kusoo hor istaagin. Nin dambe wallaahi buusan kusoo hor istaagin. Nin dambe wallaahi buusan kula tirsanayn. Madasha wadatashiga iyo madasha iyo madasha ka guur, ka guur madaxweyne, ka tag. Balaan aragno qabiilka Axmed Madoobe ku daafaca xaqdarrada. Balaan aragno qabiilka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku daafaca gaalnimada. Balaan aragno qabiilka Sheekh Shariif ku difaaca khaladka. Balaan aragno qabiilka Sheekh Cali Dheere ku daafaca edabdarrada. Aan aragno. Meeshaanay rabtaa baasha. Hataa shaqadaadii haysaa, madaxweyne, shaqadaadii haddaad haysaa. Shalay shaqadaadii maad haysaa, maanta shaqadaadii haysaa. Shaqadaada qabso, shaqadaada qabso. Waryaa, Sheekh Cali Dheere reer buu ka dhashay, tiirkiisuna uma dagaalamayaan. Kuwan waa isagoo kale, kuwan waa isagoo kale, reer u dagaalamaya malaha. Ummadda Soomaaliyeed way nacday. 20 sano ku dhowaad buu Axmed Madoobe Kismaayo fadhiyaa. Maxay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan? Annagu inta noo soo istaagu ku leeyahay waxaan beeraha, dhaqaalaha, dekadaha, kalluunka. Xaggee, xaggee beeruhu xaggee ka imaanayaan markaad dhirtii Ilaahay abuuray goysay? Beeruhu xaggee ka imaanayaan markaad dhulkii barwaaqada ahaa aad Shabaab ku hayso ood ku beerto? Kalluunku xagguu ka imaanayaa markaad Kenya ku daldalayso? Dhuxushii xaggeed geysa? Geedihii ummadda Soomaaliyeed soo dhuxul kamaad dhigin. Geeda naar dalkaa laga qabto. Anigu waan soo dhaweynaya, wallaahi wabilaahi watallaahi waan soo dhaweynaya inaanan qabiilna ka baqanaynin, dowladna ka baqanaynin, shaksina ka baqanaynin, laakiin xaqiiqada iyo runtu waxay tahay Axmed iska dhicisou rabaa, shacabka Soomaaliyeed in laga qabtou rabaa, Shiical Dheere shacabka Soomaaliyeed in laga qabtou rabaa, Xasan Cali ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre shacabka Soomaaliyeed laga qabtou rabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shacabka in laga qabtou rabaa, Muuse Shaani shacabka Soomaaliyeed in laga qabtou rabaa, Muuse ninkan Xamar jooga ee kibray ee duqa ah ee jaahilka ahna dadka in laga qabtou rabaa iyo dalka.
Sheekh Shariifna in dalka iyo dadka laga qabtuu rabaa. Nin walba oo intuu dantiisa waaye cadho meel isla taaga, dalka iyo dadka in laga qabtay rabaa. 4.5 dalkan ha laga tirtiro. Maamul goboleed dalka Soomaaliya ha laga tirtiro. Madaxweyne, bareerahaaga caddayso, caddayso, bareerahaaga caddayso, bannaanka seefta ula soo baxay. Soomaali nimaan cadaabin, nimaan cadaabin uma talin karo, nimaan karkarin uma talin karo. Safka geesa, safka seefta galka kala baxa ee nimankan qabo. Naga dhici nimanka, madaxweyne, naga dhici, qabqabo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dagaalka gudhaa ka socda oo ay dowladda Soomaaliya ku qaaday Axmed Madoobe iyo canaasiirtiisa, Axmed Madoobe iyo shabaabkiisa. Dowladda Soomaaliya markii horeba been bay Shabaab uga bilowday. Inay Axmed ka bilowday ahayd, inay Sheekh Shariif ka bilowday ahayd, inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka bilowday ahayd. Kabacdi Sheekh Cali Dheere la aado. Sheekh Cali Dheere wuxuu habeenba gobol ugu hoyanaayo maamul goboleedkaasaa hoosta ku haysta. Anaa kuu sheegaya, madaxweyne, waa og tahay markii aad Farmaajo xaqdarrada ku haysatay in magaalada Muqdisho qaraxyada ka dhaca lacagtooda lagaa qaadi jiray. Madaxweyne, waad og tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ku dhihi jiray: "Caawa qarax baa la samaynayaa, keen lacag Shabaab la siiyo." Waad og tahay, madaxweyne, adaa noo kormaray oo noo sheegay oo yidhi kuwa qaylinaya ee baagamuundada ka cabanaya waa kuwii Shabaab dhaqaalaha u uruurin jiray. Adaa noo sheegay, madaxweyne. Annagoo caqli baan leenahay, qabyaaladina ma hayso, Soomaalinimaan rabnaa, dalkayaga iyo dadkayaga oo nabada baan rabnaa. Madaxweyne, shaqo fiican baad hadda haysaa, shaqadaa dhammaystir, shaqadaa dhammaystir. Afka liijaan ka soo wadageli eyda eydu wadato kulligood, ka bilow Axmed Madoobe. Berri subaxdii Kismaayo qabso, madaxweyne, qabso. Caawana kuwa Xamar jooga madaxa ka wada goo. Hadda weerar saacaddan ku bilow, saacaddan ku bilow. Kuwa Muqdisho jooga hadda ku bilow. 13-ka markii adiga lagaa reebo, 12-kii kale Muqdishoy joogaan. Soo qabqabo, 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 qabqabo. Seefta kacaanku ha shaqaysa, madaxweyne, ku soco. Dal xoreeye markaasaan ku leeyahay. Axmed Madoobe markaad Kismaayo ka qabato aan dal xoreeye ku leeyahay, markaasaa dal xoreeye tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markaad Muqdisho ka qabato aad dal xoreeye tahay. Sheekh Shariif markaad Muqdisho ka qabato aad dal xoreeye tahay. Cali Guudlaawe markaad Hirshabeelle ka qabato ayaa dal xoreeye tahay. Kuwaasaa dalka in laga xoreeya u baahan. Anaa hadda runta kuu sheegaya, anaa xaqiiqada kuu sheegaya. Kuwa dalka in laga xoreeyo u baahani waa labadaa iyo saddex iyo 12-ka, 10-ka kale ka maqan ee hoteelka Xiimo kugula xaraysnaa. Waa Axmed Madoobe, waa ninka la yidhaahdo ii sheeg Sheekh Cali Dheere. Waa isku mid, waa isku mid, waa wada khawaariij, waa wada cadow ummadda Soomaaliyeed. Dalka iyo dadka ha laga qabto, dalka iyo dadka ha laga qabto. Nacallaa shaydaan ku yaalo, iyaguna waa shayaadiina, nacallaa ku taal. Dalka iyo dadka ha laga qabto nimanka. Madaxweyne Xasanow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dal xoreeyaan kuugu yeeraa, dal xoreeya. Caawa haddaad Kismaayo qabato, Muqdishona aad kuwan ka qabato. Shabaab waxba maaha, Shabaab waa cambuulo carab saaran. Marka maamul goboleed la qabto oo eyga fadhiya laga kiciyo, marka Muqdisho kuwa ku dhex nool ee shalay toole Axmed u hambalyeynayey, labadaa nin iyo Cali Xasan Cali Khayre iyo kuwa la midka ah, markaad hunguriga goyso, markaasay Soomaaliya nabad noqonaysaa, markaasaad Al-Shabaab iska celin kartaa, markaasaad dal xoreeye noqonaysaa. Madaxweyne, haddaan dhihi waayo dal xoreeye, haddaan ku dhihi waayo, buurya igu taalla, buuryo. Haddaad garatay, haddaad aragtay, haddaad haysaa, madaxweyne, haddaad haysaa. Axmed soo karkari, Axmed kursiga ka soo qabo, shacabka Soomaaliyeed ka soo qabo. Dalkan iyo dadkan adaa u dhaartay, ummadda Soomaaliyeedna way kusoo garab istaagaysaa. Madaxweyne, ku dhaqaaq, sida aad u bilowday u dhammee, dhammaystir Axmed.
Haddii qabiil uu ka dhashay ay xaqdarrada ku taageerayaan, war bannaanka ha yimaadaan, ha soo istaagaan, xashka ha ka soo baxaan, ha soo wada baxaan. Runtaa kuu sheegaa, waxaan se hubaa qabiilka Axmed ka dhashay inay Axmed iyo eyga ay eyga jecel yihiin, inaysan Axmed jeclayn, inaysan Axmed rabin, laakiin waxay waayeen Axmed wax ka qabta, waxay waayeen Axmed wax yidhaahda waad edab daran tahay, waxay waayeen wax Axmed u sheegta in dowlad ka jirta Soomaaliya. Daarood ma jecla Axmed, anaa huba taas, anaa huba, sababtoo ah Daarood maxay ka helaan? Maxay ku haystaan? Iyagii baa ku hoos baktiyaya. War Daarood, Axmed maxaad ka heshaan? Axmed muxuu idin siiyaa? Siciidani muxuu idin siiyaa? Ninka Daarooda xil haya muxuu idin siiyaa? Ka xildhibaankaa muxuu idin siiyaa? Ka nabadoonkaa muxuu idin siiyaa? Maxaad ka heshaan? War Hawiyow sidoo kale, kan madaxweyne maamul goboleedkaa maxaad ka heshaan? Muxuu idin siiyaa? Maxaad ka cuntaan? Haddana dhib buu idinku hayaa iyo shido, haddana qabyaalad buu idin tusay, haddana isagaa isku kiin ilaaliya, isagaa isku kiin ilaaliya. Iska celiya, iska celiya. Dowladdana garab istaaga, dowladda ha la garab istaago, sida ciidamada hadda ka soo baxsanaya Axmed Madoobe. Nin walboo qabiil madaxweyne u yaqaanow ama maamul goboleed nin jooga madaxweyne u yaqaanow, dowladda federaalka kusoo biir, ciidanka qaranka Soomaaliyeed kusoo biir. Meeshaan ha laga tirtiro wax la yiraahdo ciidanka Jubbaland, ciidanka maxaa la yirahdaa Koonfur Galbeed, ciidanka waxa Daraawiish, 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 Daraawiish loogu yeeray. Soomaaliya ha laga tirtiro Daraawiish, qabiil ha laga tirtiro Soomaaliya. Waan soo dhaweynayna, aad baan usoo dhaweynayna. Laakiin Xasanow, haddaad dib uga soo noqoto, kursiga ii banee, kursiga ka kac, Ilaahayna ummadda ha kaa qabto markaas. Laakiin haddaad Axmed sidaad hadda ugu socoto ugu socoto, Ilaahay ha ku sharfo, hana ku karaameeyo, cisina ha ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.